Nimankii ka taliyey in, ma garanaysaaye, aad qori qaadatid, nimankii ka taliyey inaad Garawa aadid, nimankii ka taliyey inaad hees qabiilaysan soo qaadid, wax fiican oo dan u ah fankaaga kama aysan talin ninka la yidhahda Sharma Boy. Midda kale hadda waxaan
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Asalaamu calaykum, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furur kuma channelka si aa u noqoto qofka ugu horreeya no daawado. Haddaa horey noola socotayna, videoga like saar. Like-ta nabadoonka marnaba yaa lagu wada hadlin, waa free. Like-ta waa dhiirigelin. Maalin walba wixii cusub inaan inta soo gelino, qofkii dulmanna aan garab istaagno. Sharma Boy oo kale, aniga qof jabkiisa weligay kuma farxin, mana ku farxaayo. Sharma Boy waa dulmane. Wax walba uu sameeyo, ama ha gardarnaado ama halaga gardarnaado, Sharma waa dulmane. Haddii maqaaxidiisa Daahir Cali Sow uu kasoo dhex hadlay xalay, marka maqaaxida mala jabsaday mise lama jabsan? Daahir Cali Sow maqaaxida ma jabsan. YouTube-na beenbeen laguma jibin karo. YouTube qof leeyahay ha kara waaweyn inaad tahay ma ogi, qof walba passwordkiisa oo adag yahay. Laakiin waxay tahay oo xaqiiqo ah oo dad badan ay isku raaceen, baaritaan dheer markaan soo sameyn ii soo baxday, Daahir Cali Sow in qof Sharma gacanta ugu hayo YouTube-ka ama ka warhayo inuu usoo qisho passwordkii wax dhanba. Okay, Duqbilow oo si dhexdhexaada uga hadlay arrinta aan isla daawan maanta.
Waxaan rabaa inaan ka hadla Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Daahir Calasow horta waa ninaan saaxiibanahay, muddo dheer baan hadda isnaqaanaa. Anoo Duqbilowe si goonna oo wada hadalnaa, ninaan ehel nahayna weeyaan, ma garata? Yarka Sharma Boy la dhaho ee heeso ee fanaanka ah, waa fanaan Soomaaliyeed wey. Qabiil ahaan haddii la yidhahdo isku reer baan nahay, laakiin dee Sharma Boy qabiil kama dhigin fanaan. Fanaan
Qabiil naga dhaafno. Ani qabiil ma jeclo walahi. Ani haddaan qabiil ka sheekeynayo oo keyga aan ka hadlayo, ku dado aan ka hadlayo, mid kala caynayo, midna ammaanayo, YouTube iyo meelaha inta ka baxo siyaasadda ujeesanaya. Wabilahi towfiiq. Inta ka horeysana shaqo kuma lihi qabiil.
Waxaa ka dhigay laxankiisa iyo codkiisa. Waxaa magac u sameeyeyna ummadda Soomaaliyeed wey. Meesha uu ka soo baxayna waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed wey, oo qabiil walbo Soomaaliyeed ay degan yihiin, majority uu ka jiro.
Taas waa xaqiiqo waaye. Sharma qabiil ma soo saarin, ciyaal Xamraa soo saaray.
Marka fudeedka yar ee ku dhacay Sharma Boy, anigu shaksiyan public baan private ahaan ulama hadlin, laakiin si public ah yaan qoraal usoo qoro. Waxaan idhi wiilka Sharma Boy iyo Daahir Calasow odayga gartooda si deganaan ah ha loo galaan idhi. Dhalinyaro fara badan baa qoraallo soo qoreen, qaarna waa ila soo hadleen, waxay yidhahdeen Duqbilow waa calacalaysaa.
Jo, men jag har hört att närodlat är mest hållbart.
Raalli ahaada, waa saxo. Adi dagaal mar walba Sharma Boy wax dagaal ah dan uguma jirin, waayo YouTube-ka asaga gacanta kuma haayo. Markaa adi dagaalamaysid, markaa adi iska wareysa, YouTube-kiisa gacanta kuma haayo, waa loo haayaa passwordka, waa loo haayaa, wixii oo dhan waa loo haayaa. Marka yani Daahirna nin dagaal ay ka go-an tahay waayo. Sharma mar walba nabadda danta ugu jirtaa. Okay, qofkan hadduu nabad qaato oo bariiskiisa fiirsa ama dantiisa iyo magacu raadsanayo, fanaannimadii wuxuu soo baxayo meel heer sare uu kusii socday, heybaduu leeyahay, uu rabo inuu meel gaaro, waa in uu marar qaar uu dulqaad yeeshaa. Dib u gurasho ma maqasho, waa xeelad dagaal.
Duqbilow waad calaacalaysaa, calaacalkana ragga uma fiicnay buu yidhahda. Halkaasaan arrinta uga haro, dib dambeeta aniga ugama hadlin. Reasonkaan uga hadlinna waxay ahayd, muddo dheer baa social media aniga soo dhex taagnaa oon kasoo hadlay. Waayahan dhinacaas hadda Sharma Boy iyo Daahir Calis waxyaabaha hadda YouTube kula macalaanta waa aan ka sheekay jira waa jirta, laakiin cashir baan kasoo bartay. Cashiradii aan soo bartay waxaa weeye tusaale ii noqdeen inaan qaldamin, inaan meelaha qaarkood aan ku dhex dhicin. Waxyaabahaasoo dhan baan cashir ka soo bartay. Marka hadda tan tala guud ahaan baan u bixinaya. Anigu Daahirna lama jiro, Sharma Boyna lama jiro, cidnana kama soo horjeedo. Waxaan Sharma Boy si guud u
Sax waay. Oday Soomaaliyeed haddaad tahay, mar walbo dadkan waxay isku haystaan waxa xaqiiqa. War barnaamijkan hadda uu kasoo dhex muuqda xataa inay prank tahay, horey u heshiiyeen oo anaga nalaga waalayo, meesha lagu kala kacsanayo, Ilaah baa og. Marka in passwordka qof uu u dhiibay oo dhab ka tahay, Ilaah wixii jira Ilaah baa og. Marka always haddaa qof weyn tahay, weligaa Sharmana la safan, Daahirna la safan, dhexdhexaad ahaa. Laakiin Sharma gar iyo gardaraba waa la dulmiyey. YouTube qof aniga qofka hadduu toorey ku geliya xataa YouTube-kiisa haddaad faraha ku qabatid oo meesha bariis kasoo galay isku dayda inaad la wareegtid, waa dulmis qofkaas.
Lagama kaftamo YouTube-ka.
War Sharmow, arrintaada si degan oo odaynimo ah ha loo galo. Adiga Daahir waxa idinka dhexeeyo meel dhaxaha la isugu yimaado. Wadahadalka mar walba waa muhiim. Sidaan idiin sheegay, dhalinyaro fara badan baa qaarkood hadda uu Shiine ka mid yahay oo Kabtan Ayuub ka mid yahay, waa ku degdegeen. Dhalinyaro badan oo kaleetana qoralle iiso qoran, waxay yidhahdeen waad calacalaysaa, dagaalka dhinac ka gal. Dagaalka ma gelayaan ku yiri.
Sax waaye, dagaal qof weyn inuu dhex galo ma fiicno. Inaa heshiis mar walba ku dadaashida loo baahan yahay. Mar walba heshiiska ku dadaal, heshiiska.
Soomaaliya waa labadayda midig baan ku yiri, waana dhalinyaro Soomaaliyeed baan ku yiri. Isku dirku wax fiican maaha, ee nabadda wax wanaagsan ah baan yiri. Waxaa la ii qaatay nin calaacalaya ama baryootamaya. Marka xaqiiqdu marka waxay tahay hadday banaanka taaganta. Marka haddaana sidaas u hadli lahayn oon maanta mid un la jiri lahaa, waxaa weeye ceeb iyo wejigabax baa igu dhici lahayd. Waxaan daawaday oon arkay oo hadda ka horna aniga igu
Waa runtiis Duqbilow. Mar walbo laba qof hadday isqabtaan, haddaad qof la jirtid indha la-aan, adoo wixii ogeen say wax u jiraan ogeen, labada dhinac soo dhegeysanna hubsan, halkii qof oo soo qayda haddaad la jirtid, seedigaa isku mubtida, walaashaa isku mubtid, seedigaa isku xumayn, waa weji gabaxad kale kumay weli haddaa eex ama qalad qof ku taageertid.
Soo dhacay in ay wada hadleen Shiine iyo ninka Shiine yaan oranay, ninka la yidhaha Daahir Cali Sow iyo Kabtan Ayuub inay iswaceen. Waxaan dhegaystay Sharma Boy oo yarkan Kabtan Ayuub la yidhaahdo hooyadii caayo. Waa sababahan oo gaabsaday wey. Qof aan kuu ogeyn, aadan garanaynin, aqoon u lahayn, heerkuu gaari karana aadan la socon, inaad macalinlaan ku difaacdo. Qofka ha ku soo waco adiga, ha ku baryo, ha kuu sheega dantiisa, si aad markaad dhegaysta kadib siday adiga kula tahay oo aqligaaga ku difaac. Laakiin qof aadan garanaynin haddaad qabiil ku difaacdid oo reer ahaan ku difaacdid, waxaa dhacayso in adigu aad noqotid chicken baxdil, in waalidkaaga la caayo. Sidaa yarkan inkastoo aan u qalmin in hooyadii la caayo, haddana waa u hiiliyey oo dhiig baa qaaday, waa u dagaalgalay si magaranaysa.
Duqbilow, fikraddaas waa fikrad keliya ani aan ka raacsanahay oo ah in wax walboo dhaco dhexdhexaad ka noqotid. Daahir iyo Sharmana, Daahir nin 20 sano, dhowr iyo 20 sano ku jiray waay social media, dagaal iyo cay iyo waxaasoo dhan u soo bareeray siyaasadda ay qabyaaladan, waa shaqadiisa, ilmuhu ka biishaa. Sharmana nabada dan ugu jirta oo ciyaal Xamar iyo waa kaasa jawigiis degan, marka maba dagaalami karaan. Daahir wuu jabsada, uu ka awood saraya maahan. Daahir YouTube-ka ma jabsanin, gar i gardaraba waa aniga soo qalbigayga ii sheegaya. Daahir qof Sharma Boy passwordka u haayo ama ka agdhow ayaa u soo baasay, okay, ama waa baraanki, labadaas mid waa dhegeysta.
Difaaca u samay. Marka maasha Allah, taana waxaan leeyahay hala dejiyo oo hoosa loo dhigo. Sharma Boy, marka talaan ku siinaa, dhegeyso, aniga aad ii dhegeyso. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fankan waa lagaaga soo horreeyey, suuqaan aad dhex ordaysidna waa lagaaga soo horreeyey. Uwaas rag badan oo Soomaaliyeed baa sidoo kaleeto cirka galay oo caan noqday, jamballo loo tuurayna waa ku taraaraxeen. Anigu markaan talada guud bixinayay ma ahayn in ma garanaysaaye adigu qaabka hadda ay arrintu noqoto inay noqoto, anigu maana rabin. Waxaan rabin in arrinta si hoose loo dejiyo, fanaan Soomaaliyeedna aad ahaatid, hawshana barta ay ka socoto. Taladaydi lama qaadan. Baashi waxaa weeye qubkii Muuse lagu tuuray baad ku taraaraxay. Waxaa dhacday adoo Muqdisho deganaa oo Muqdisho fankaagii uu ka bilowday, Muqdisho ku soo caanbaxay, in ma garanaysaaye aad ka duushay oo Garowa tagtay. Hees macnaha khilaafka taagan kadib, khilaaf markii laga heshiy kadib, inuu soo heesaasoo kalaa soo qaadibeed, khilaafkii oo taagan oo dareenkii dadka uu taagan yahay, yaad hees macnaha.
Yani always waxaa ogaataa, always waxaad ogaataa, mar walbo muxuu ahay magaciisa, mar walba waxaa ogaataa annaga markaan dhehayno Sharma nabada dan ugu jirtaa, Daahiro wiilka daa, Daahirow maqaaxida waa dhex fadhiisataa, micnaheeda maahan in Daahir laga cabsanaayo, micnaheeda maaha in Daahir la taageerayo, micnaheeda maaha in Sharma la neceb yahay. Sharma aniga team Sharma Boyna haddaa runtiidii sheega, laakiin waxaa waaye dagaalka Daahir dana ugu jirto, laakiin Sharma dan uguma jirto. Waa ciyaalka xaafadda, qabyaalad iyo siyaasad dhan ma aha dantiis. Waxaa lala rabay keliya in la bursado, la caayo, dhinacyada laga galo. Haddaa mar magac yeelatid, cadow ma weynaysid. Si loo caynayo, loo caynayo, loo caynayo oo cararo oo mar uun afkiis ka soo yeerto qabiil. Waayo ciyaal Xamar oo dhan, Soomaali weyn oo dhan, Sharma qabiilkiisa keliya ma taageerin, cid qabiil ku taageer ma jirto. Sharma anaa ugu horey taageerihiisa ahaa, qabiilna kuma taageerin. Waxaa la rabay keliya inuu qabiil af ka sheegtay, qabiil kalena wax ka sheego. Saasna Soomaalina adduunka qabiilka waxay ka jecel yihiin diintooda, xataa way ka jecel yihiin. Qabiilkaas hal mar inuu galo Oo kiisa saasaan ahay dhaho, weligiis wuxuu dhihi jiray Soomaaliyaan ahay, ani reexa mar ahay, Soomaali weyn u dhexeeya. Inuu hal mar qabiil afkiis ka soo yeero ayay la rabeen dadkan bursanaya. Lugihiina dhiiqadii waa u geliyeenoo anoo hebel ah, adoo hebel ah, iyadoo ceeb ahayn ayaa ceeb looga dhigay. Haddaa siyaasad ku jirto, Daahir oo kale, qabiilka wax aragti sheeg, ceeb maaha, laakiin kanoo kale fanaan haddaa tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsan. Yacni ani kama wadi Sharma qabiilkiisa xun oo qabiilka Daahir Calasow waa fiican oo Daahiran taageera maaha. Daahir iyo Shiine iyo waxa siyaasadda ku jiro dhan qabiil iyo siyaasad ma kala haraan, waa shaqadooda. Dee Sharma Boy hadda la dhahay ka hor markaa caytamaysa heesa ku caytamin, dee shaqadiisa waa hees, hadduu kusoo caytamay, hadduu ku dagaalamay, hadduu ku hadlo. Laakiin weligiisba Sharma waxaa lagu jeclaa, TikTok u haystay fanaanka ugu viewska badan, fanaanka loogu jecel yahay, fanaanka ugu taageero badan, fanaan Muqdisho ka soo baxay oo Sharma hal mar siduu cirka u aaday horumar ku gaaray oo dhacday ma jirto intaan ani ogahay. Waxa lagu taageerayan waxay tahay, wuxuu yidhi: "Ani Soomaali weyn magacan ka waayay, qabiil uma rabi, ani reer shaqa kuma lihi." Okay, dadkan ja waxay arkeen ninkan mar haddaa magac yeelatidna cadow ma weynaysid, mar haddaa horumar gaartidna cadow ma weynaysid, mar haddii lagugu dhigayo aragtid adaa bulshada saameyn ku leh. Haddaadan saameyn ku lahayn, bustaha hoostiis ku jirtid, cid kugu dhigaysa ma leh. Marka waxaa la rabaa marka ninkan hawadu muu maray, haa, see uga dhignaa? Ilaa cadow lama weyna maano. Haa, ninkan shacabka dhana aaminsan, dhalinyarada aaminsan, carruurta aaminsan, ciyaal Xamar oo qabiil aqoonna aaminsan. Ninkan qabiil hala eriyo, hala bursado, hala dabagalo, hala caayo, meelaha loogu dhigo. Dhalinyaro waaye, la tali fiicanna ma helin soo u socdo. Qabiil luga hala galo, wabacdeen qabiil ahaan ha lagu naco oo ciddiisa bisa usoo harto. Intii laga raadinayna wuu sameeyey. Sharma waa tagay, qabiil hebel anoo qori anoo isaas u dhahay, macnaa qabiilkiisa xun, qabiilkiisa yani muxuu uga hadlaa? Daahirba qabiil uu ka hadlaya kama wadi. Daahir qabiilku waa shaqadiisa. Sharma shaqo kuma laha siyaasad iyo qabiil, mana u wanaagsan horumarkiisa. Marka dhiiqadii lala rabi taaseed inuu tago anoo ree hebel laandheera ciddaasa inuu dhah, waana laga samaystay. Marka insha Allah weli waxaa waa caano qaatay daba daatay dabaqashay leeyihiin. Channelkaan isku dayeynaa inaan Sharma usoo celino. Muhiimadda intaas waa hadda.
Qabiil caadi wey, magarad. Hees qabiil baad soo saartay, dareenkii dadka kicisay. Waad baxday, garowaad ka degatay, qori baad qaato, waxaad tiri hebel waa noocani noocan. Inta kama dhigi kara aniga, dad badan oo waaweyn iyo carruur badan baa caruuro haysta ay daawanayo. Si qaab daran baa u hadashay. Halkaa waxaa ku baaba'ay sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ee qabaa'ilada kala duwan ee ku hayeen barti ku baxa. Waxaa hadda ku daba socdo, ku daba ordayo waa xaafadda keliya. Xaafadduna way yartahay, anaa hore usoo ark aad iyo aad. Xaafaddu waa yar tahay, aad bay u yar tahay. Xaafadda 2 maalin bay ku wadwadaysaa, meel cidlay ku dhigaysaa. Xaafadda ma wanaagsano markaad fanaan tahay. Waxaa ku wanaagsan xaafadaha oo dhan inaad isku wadatid oo ay hal dambiile kugu jiraan oo aad ku fahamtid yaa wanaagsan. Nimankii ka taliyey in ma garanaysaa ee aad qori qaadatid, nimankii ka taliyey inaad Garawa aadid, nimankii ka taliyey inaad hees qabiilaysan soo qaadid, wax fiican oo dan u ah fankaaga kama aysan talin ninka la yidhaha Sharma Boy.
Yacni Puntland oo ammaanay kuma haysti, gobol Galmudug buu ammaanay, waa caadi. Laakiin waxaa lagu haysta waxay tahay anoo ree hebela, anoo saasa qawacdi, yani Daahir iyo waxaasaa ku haystana ma ahan. Yani dadkii Soomaali weyn ahaan aan qabiil iyo waxaas ciyaalka xaafadu taageerayay ayaa kasoo horjeesanaya arrintan. Faasay ka dhigeen waa Daahir Cali Sowjaa. Waxay rabaan iyo dadka Sharma neceb in arrinta Daarood iyo Hawiye ay u kala saaraan. Mar haddii saas ay imaato, Sharmana dhinac u safto, dee dhinacu kasoo baxay oo dhan waa kasoo horjeesanaya mafahati? Dhinac Daahir Cali soo taageersan oo dhan waa ka hor imaanaya. Marka wuxuu kusoo ururaya qabiilkiisa, horumarkiisa. Wixii lala rabayn, lugta laga rabayn waa laga goynaya. Marka Sharma ulajeedka fahma. Dada hadda waxay dhihi doonaan anaa og Daahir markuu qabiil ka hadlayo waa caadi, laakiin Sharma markuu qabiil ka hadlo waa ceeb. Daahir qabiilku waa shaqadiisa. Daahir haddii la caayo, haddii la amaano, qabiilkiisa hadduu as waxaayo, yani maanta intuu soo kac soo fadhiisto dukaan adoo iibinayo oo kale sokor iyo bur soo magadiis. Daahir qabiilka waa sokor iyo burtiisa. Sharmana si horumarkiisa iyo inuu meel gaaro iyo inuu sida loo jecel yahay ka daran fanaaniinta caalamka oo dhan oo ka hal mar sida uga saramaray oo Soomaalida waa dee aniga qabiil shaqo kuma lihid waay bis ciyaalka xaafadan ah. Marka Sharma dhiiqadii lala rabay waa la geliyey. La taliyaal xun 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 ayaa helay Sharma. Haddana waxaaba sii helayba cadow. Cadowga cadow waa iska ilaalin kartaa, saaxiib cadow u eg oo passwordkii dadka siiya.
Midda kale, hadda waxaan daawanaya Daahir Calisow oo YouTube-kaaga ka soo hadlay. YouTube-ka haddaad adigu leedahay
Sorry, raalli ahaada, waxaa soo gashay xayeysiin.
Aad emailka leedahay, cidna kaama dhici karto, cidnana kaama jabsan karto. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo yaad magaranaysaa kula soo wareegi kartaa. Laakiin YouTube-ka haddii adiga laguu furay oo magaranaysaa ay dad aad aamintay, sidaan warbixintaada ka daawadoon ka dhegaysta, waxayd yar murursada ahaa iyo hayaa tiri mas-uulka mata YouTube-kana adiga ma lihid, heesaha ku jiray, macnaha waad isla shaqaysanayseen. Waxay u ekaanaysaa in shaqadii lagaa fiijiyey oo fire waa la isfiijiyaa. Meelaan aniga joogo, meel haddaan ka shaqaynayo oo shaqadeeda loo bogin, waa la fiijinaya. Marka waxay ogtay YouTube-ka in macnaha aad shaqaale ka ahayd oo heesaha adigu aad soo qaadi la soo geliyo, lacag sidaa loogu sameeyo, bayna ka heshid. Markii lagu
Taas waa xaqiiqo oo Sharma YouTube iyo asaab afkiis ku sheego. Wuxuu yidhi Deeq Daraja iyahaa YouTube-keyga, Deeq Daraja iyahay, dada iyahay gacanta iigu hayo, aniga heesaa unbaa soo duubaa, si fiican uma fahansanay, qofaan isla xamaalana. Okay, mar haddii YouTube-kaaga gacanta lagu haayo oo passwordkaaga la haayo, qofkiin qof bini aadam yahay, dagaalkiin aa gashay Soomaali qabiil ahaan tagay arrinta, haddana yacni difaaca marka qof haddaa la dagaalamaysa waa in difaacaagu adag yahay. YouTube Sharma waxaan dhihi lahaa laba mid inuu sameeyo: in dantiisa uu fiirsado si alla siduu YouTube-kiisa kusoo ceshan lahaa, gacanta ugu dhigi lahaa uu galo, okay, ama inuuba u gooyaba waxaanoo dhan oo YouTube cusub, ilan dadkii shalay gaarsiiyey 400,000 ku dhawaad way joogaan. YouTube-ka loo samaysto, passwordkiisa wixiisa asaga uu gacantiisa ku haysto, wixiisa asaga uu haysto uu samaysto, insha Allah.
Way hawshan timaadana waxay u egtahay in shaqadii lagaa fiijiyey oo YouTube-kii dadka iska lahaa ay kaa maarmeen. Saa darteedna Daahir Calasow in la shaqaalaysiiyey camal oo la yidhi kaale adigana noo kala kici, soo gal si aan macnaha dhaqaale meesha uga helno raaligelina. Marka aad iyo aad in adeerkii baa tahay oo garab taaganahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, magacaaga saa kuma dhimanayo. Laakiin talada guud ee odaynimo anigaan ku siinayo waxa weye, xaafaddu way yar tahay, Soomaali baa ka badan, dambiishaada Soomaali oo dhan ha wada gasho. Waxaa kaloon kugula dardaarmaya, qof dambe oo bini aadan ah ha aamin. Saacaddaas waktigaa la taagay haddaad daawanaysid, cadarada kusoo gaarto, furo YouTube adigaa leedahay, Gmailkiisa samayso YouTube.
Waa ku taageersanahay taas. Xaafadda Soomaalinima ka weyn, waa sax. Fankaaga inuu heer gaar haddaa rabtid, weligaa qabiil, annagoo dhanaa qabiilo ka wada dhalno, qabiil qabiil ka wanaagsan male. Weligaa qabiil ha ku koobnaanin. Qabiilna waxaa u koobnaanaysa waxay tahay qabiilo kale haddaa caysid, wabilahi towfiiq. Haddaa rab qabiil ha ku koobnaanin qabiiladaas kale, ilen qof qabiilkiisa lacay maanta ku taageeri maa. Runta haddii lasu sheego, Soomaaliya qabiilka heerkaasuu naga joogaa. Daahir iyo Shiinana markay qabiilka hadlaya wax fahan waa shaqadooda. Sharma horumarkiisa dagaal shaqa maxaa lahayay waxba u tamar faa'iido uma laha. Sharma waa inuu iska iloobaa la taliyaashan iyo dadkan ka waalaya iyo dadkan hebel caay hebelaay dhahay, intuu iska aamuso, aamusnaanta jawaabta ugu kulul eh, uu heysiis iska wato, Soomaali weyntiisa u heeso, sidaas uu ku kala kaco. YouTube cusub ama YouTube-kiisana si nabada ha loogu raadiyo, loogu soo celiyo. Haddii la soo celin waayena oo loo tashtay oo loo qayilay oo passwordka kolley Daahir ma jabsan, waa la siiyey. Haddii YouTube-kiina saas loogala wareegay, mid kale iska samaysto. Soomaali weyn oo dhanaa jecel. Wabilahi towfiiq. Passwordkiisa wixiisana weligaa horta qof ha aamin. YouTube sharcigaa ka jiro, systemaa ka jiro, nidaama ka jiro. Passwordka afar shan wado lagu adkeeyaa jirto. YouTube waxaa jirto passwordyo badanoo mobilkan haddii laga galo xataa message uu kusoo dhacay, haddaadan yes dhihin ama koodka gelinin uusan kuu furmayn, de qof kale aan jabsan karin. Adduunkan system iyo nidaama ka jiro, mafahat, xoog wax laa ma jirto. Laakiin passwordkii waa laga hoos bixiyay maskiinka. Wixii haddaadan gacanta ku haynin, qof kale aa ku haysid, wax walbaa imaan kara. Yani hebelaa gacanta ka bixiy, hebelaa dhiibo ma dhahay, laakiin Daahir Cali Sow waa loo dhiibo passwordka. Dhegeysta.
Kiisa samayso, everything samayso, security garee heestaada, kaamerismka qofka kaamirada duubay, muusikistaha ii qaraaca dheh, adiga duubo soona gasho. Ta kalena dhalinyaro badan baa kaa caawin doona sida copyrightkii waxaan loo hagaajisto, maasha Allah. Daahirna waxaan leeyahay, Daahir in adeero nin weyn odayna waa tahay. Ma suuqa kasii baxaysaa garan maayo. Sababta aad dib ugu soo noqotay carruurta yararka anigu ma fahmi karo. Siyaasadii iyo Dahabshiil iyo howlahaas yaa wanaagsanayd. Marka aad iyo aad Daahirow soo noqo. Daahirna waa nin madaxa oday oo weliba sodog e weeyaan le anigu.
Daahir marka la leeyahay Daahirow waa kuu soo hoyeen cimaamadaa ku saaray, Daahirow wiilka u daa, macnaha daciifnimo ama Daahir laga cabsanayo maahan. Already Xeriif iyo fadhaal qaado waa kala dhaceen faad. Daahir YouTube-kii Sharma buu ku jiraa, page walba waxaa saaran Daahir ribababa dalaq. YouTube-ka Sharma Boy wuu ku jiraa. Arrinta see uga soo saarnaa bisa harta ama loo daaya mise waa soo saarnaa? Marka Daahir waxaa loo leeyahay, Daahirow raalli ahaw, Daahirow daa wiilka, Daahirow ka leexo oday Soomaaliyeed. Hata micnaheed waxay tahay already wuu haystaaba dagaalka meesha ugu dambeysu haystaa. Marka waxaan dhihi lahaa, insha Allah Sharma waa rajeynayna channelkiisa loo soo celi. Sharma siyaasad iyo qabiilka fogow. Daahir adigana u celi wiilka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.